Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Ilaahay jimcahan khayrkiisa ayna siiyo, jimcayaal kalena caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo caabudaad Ilaahu keliya la caabudaha inagu gaadhsiiyo. Aamiin, aamiin. Muuqaalkan saddex arrimood ayaan kugula talinayaa. Kow, waxa ay tahay ta ugu horeysa, alaabada badan ee guriga kuu taala inaad qaar iska tuurto ama aad dadka masaakiinta aad siiso ama meelaha dadka sadaqada lagu bixiyo aad siiso. Alaabada badan ma fiicna. Iminka halkaa eeg, alaabo badan baa taala, hal bileed, hal qamaqaado, inta qofay guriga joogto bay u baahan tahay. Taas way ta ugu horeysa. Laba, waxaan kaaga baahanay inaad qof caawiso, waqtigaaga aad siiso ama lacagtaada aad siiso ama wax aad u qabato waxaan qabsan karahayn. Tusaaloo kale, aad u soo adeegto ama aad soo socodsiiso ama aad hor fadhiisato, dhegaysato oo aanad ka fikirin sidii aad u odhan lahayd wax maskaxdaada ku jira, aad dhegaysato qofkaas, aad dhegaysato, waa sadaqo. Waa talabaadtaasi. Saddexaadna waxay tahay inaad qof la wadaagto sida aad bulshada Soomaaliyeed u bedeli lahayd. Qofkaas waxaad ka dhaadhicinaysaa fikirkaaga. Soomaalida bulshadeeda ama bulshada Soomaaliyeed maxaa ka maqan? Ma lacag baa ka maqan? May, lacag way wada haystaan. Ma cilmi baa ka maqan? May, waaba laynoogu faanaa, waxaa la yidhaha Soomaalida way cilmi bay baratayoo TV-yadaynu ka daawanaa iyo khadka. Ma waxaa haysaa, muxuu ahaaye, dowlad la-aan? May, Somalilandna dowlad bay leedahay, 30 sanaan dowlad leenahayn bay yidhaahdeen. Soomaaliyana dowlad baan leenahay bay yidhaahdeen dhowr iyo toban sano. Waa tahay. Waxaa ka maqan waa maxay? Waxa ta ugu fiican ee aan garanayo markaan doonayo inaan qof caawiyo ama bulsho caawiyo ama waddan aan caawiyo shakhsi ahaan, waxaan isweydiinaya: waa maxay dhibaatada ugu badan ee haysata qofkaas ama waddankaas ama bulshadaas? Taasaan isweydiinaya. Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysataa waxa weeye, diyaar ma tahay inaan sheego? Diyaar ma tahay inaan sheego? Haddii aad doonaysa inaan diyaar ahay, wax iigu soo qor halka. Marka saddexdaa arrimood aan ku celiyo. Kow, alaabada badan ee guriga ku taala kuma fiicna, maskaxdaada uma fiicna, go'aan gaadhista uma fiicna. Anigu waxaan toddoba surwaal, toddoba tuute, toddoba nigis, 11 sharabaad, saddex kabayow, afar kabayow aan qaar weli xidhan. Saddex kabayow baan xidhaa imika, aan isku bedbedelaa, qaar orodka, qaar socodka, qaar xaragada. 11 shaadh, 11 garan, saddex jaakadood ama shan, laba kulaylaha iyo saddex qaboobaha. Waayo maskaxdayda ayay u fiican tahay alaabada yar. Waxaan ogahay subaxii markaan kaco waxaan xidhanayo. Haddaad go'aan gaadho, ma koob biyaan cabbaa mise koob shaan cabbaa, ogow maskaxdaada way daashay. Waxay ka mid gan tahay anoo maskaxdayda ay ku shaqayso, ay tiraahdo adduunka sidaan u bedelaa. Marka go'aanka yar iyo go'aanka weyn waa isku mid. Go'aanka yaraad gaadhaa iyo ka weynaad gaadha maskaxda wuu daalinaya. Marka maxaa muhiim u ah? Waxa muhiimkaa baan u daayay maskaxdayda. Dharkayga waan aqaanaa, kabahayga waan aqaanaa, waxa kaloo dhan waan aqaanaa. Markastoo alaabo badan aad iibsato ama guriga ku taalo, markastoo aad isku buuqdo. Talabaadna waxa weeye inaad qof la wadaagto waqtigaaga ama lacagtaada ama aad wax u qabato. Ta saddexaadna waxa weeye inaad qof la wadaagto sidii aad bulshada u bedeli lahayd. Waxaan kaaga baahanay markaad muuqaalkan aad dhamaysato inaad qalin iyo buug qaadato, aad tirahdo waxaa iyo waxaasaan qabanayaa, alaabadaasaan tuurayaa, qof waxaan la wadaagaya, waxaa qof waqtigaygaan siinaya. Ku dhaqaaq, noqo qof ficil leh. Qofka ficil kale waa qof wax bedeli kara, laakiin intaad muuqaal daawato halkii ha ku dhaafin. Dabeecaddan doonaya inaan ku baraa waa taa. Haddaad wax qaban karto, qof baa tahay taama.